Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay u dirtay digniintii abid ugu cuslayd madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ku wargelisay ka hor 4ta bisha Juun, oo ah maalinka mucaaradku ay iclaamiyeen bannaanbaxa weyn ee ka dhici doona caasimadda, in wax bulshada iyo mucaaradku markaasi ay ku qanacsan yihiin inuu miiska markaasi soo saaro. Maraykanka waxa ay markaasi caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda kala guurkaha ee dalka Soomaaliya xilligani uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya xukunka inuu xoog ku sii joogo, mucaaradkii oo markani seefta galka kala baxay, isla markaana sheegay in awooddooda ay tijaabinayaan. Safaaradda Maraykanka ee markaasi Muqdisho maanta waxa ay soo saartay war-saxaafadeed kama dambaysa, kaas oo markaasi digniin culus loogu diray dhinacyada ishaya. Mucaaradku 4ta bisha Juun ayay iclaamiyeen bannaanbax weyn, kaas oo isaga u muuqda inuu noqon doono mid mucaaradku ay doonayaan in lagu afgembiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa sharci darrada ah, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu adeegsado awood military, isla markaana uu xakameeyo bannaanbaxa mucaaradku ay garhwadeenka ka yihiin ee magaalada caasimaddaha in ay ka bilaabaan ay rabaan 4ta bisha Juun. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Maraykanka oo markaasi wakiil ka ahaa dhammaan wadamada daneeya dalka Soomaaliya ama taageera dowlad dhiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen, sidoo kalena baaq culus ka soo saareen xaaladani xasaasiga ah ee xilligani dalku ku jiro, iyada oo aan weli la garanaynin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, wax heshiis lagu yahay uusan jirin, muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday, haddana dhinacyadu markaasi ay kala taagan yihiin. Wararka ugu dambeeyey ee beesha caalamka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani wajahaya cadaadis xooggan oo dhinacyo badan kaga imaanaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aad saarto, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV, si goor walba halkan aad noolaga janqaaddo. Haddaa intaa samaysay, aad ayaa umahadsanta mar kale. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Maraykanka ayaa digniintii ugu cuslaa abid u diray Villa Soomaaliya. Digniintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid kama dambaysa, islamarkaana Xasan loogu sheegayo ka hor 4ta bisha Juun, oo ah maalinka mucaaradku markaasi ay doonayaan in dhidibada ay u siibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, in uu markaasi keeno wax heshiis lagu yahay. Xasan horay ayuu u diiday in markaasi lagu heshiiyo wixii markaasi la iskugu imaaday Villa Soomaaliya. Dhowr kulan ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dalka. Sidoo kale kulamadaasi waxaa ka dambeeyey kuwo kale oo markaasi ka qabsoomay xayndaabka Xalane, oo wakiilada beesha caalamku markaasi ay dhexdhexaadinayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta waa uu diiday, waxa uuna ku adkaystay in go'aamada uu horay u gaadhay uusan marnaba ka laabanaynin. Waxa uu sheegay in dastuurkii kumeelgaadhkaa uu bedelay, sidoo kalena dastuurka cusub ee haatan la hirgeliyey, islamarkaana isaga dalka lagu maamuli doono. Haddaba Maraykanka ayaa ku baaqay in dib loogu laabto wadahadallada, taas oo ku soo beegantay, taas oo baaq ballaaran ay ugu jeedinayaan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku booriyey hogaamiyaasha Soomaalida in ay markaasi heshiis gaaraan ama heshiis ay ka gaadhaan hannaanka doorashooyinka ee markaasi looga hortegi karo qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhaca dalka. Saaxiibada caalamiga ah ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta, iyaga oo ka digay in haddii heshiis aan la gaarin ay sii kordhi karto xasilooni darrada, xilli ay Soomaaliya weli ay la tacaalaysa khatarta kooxaha argagixisadaha iyo caqabado kale oo markaasi amni. Waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay heshiis deg deg ah ka gaaraan hannaanka doorashooyinka si loo ilaaliyo danta shacabka Soomaaliyeed," ayay markaasi saaxiibada caalamiga ku sheegeen bayaanka markaasi sida wadajirka ay u soo saareen. Faragelinta diblomaasiyadeed ayaa timid.
Kadib toddobaadyo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo la xidhiira wax ka bedelada dastuurka iyo qaab doorashooyinka lagu wajahayo doorashada soo socota. Xiisadda siyaasadeed ayaa sii korortay kadib markii hogaamiyaasha mucaaradku su'aalo ka keeneen qaar ka mid ahaa qorshayaasha dowladda ee la xidhiira doorashooyinka, halka dhinacaha ee dowladdu markaasi ay difaacanayso isbedeladaas, iyada oo tilmaantay tallaabooyin lagama maarmaan u ah ballaarinta ka qaybgalka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nidaam markaasi heshiis lagu yahay. Maraykanka ayaa weli ah mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya dhinacyada amniga, dowlad dhiska iyo maamulka, waxa uuna si joogtaha u taageeraa xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ku salaysan wadahadalka markaasi dhinacyada ay isku khilaafsan yihiin. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in bayaankan cusub uu muujinayo walaaca sii kordhaya ee beesha caalamka ay ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed aan xal loo helin ay carqaladeeyaan dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah iyo dadaalada lagu xasilinayo amniga guud ee dalka. Baaqyadan cusub ee isxakamaynta ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada gudaha iyo kuwa caalamkuba ay carabka ku adkaynayaan muhiimadda ay leedahay in la gaaro is-afgarad, la dhowro dastuurka, islamarkaana khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Fariinta Maraykanka ayaa sidoo kale muujinaysa mowqifka guud ee beesha caalamka ee ah in caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo heshiis, halka laga geli lahaa iska hor imaad iyo isqabqabsi siyaasadeed oo markaasi xal aan u ahayn dowladnimada Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadalka iyo iskaashigu ay weli yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Baaqa Maraykanka ayaa ku soo beegmay baaq ballaaran oo ay jeediyeen saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya in ay dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan hannaanka doorashooyinka si looga hortago qalalaaso siyaasadeed oo cusub. Saaxiibada shisheeye ayaa walaac ka muujiyey jawiga siyaasadeed ee hadda jira, iyaga oo ka digay in haddii heshiis la gaari waayo ay sii kordhi karto xasilooni darrada, xilli Soomaaliya ay weli la tacaalayso khataraha amni ee kooxaha khawaarijta iyo caqabado kale oo markaasi guud ahaanba dalka ka jira. "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan," ayay dhaheen, "dhinacyada in ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay si deg deg ah heshiis uga gaaraan hannaanka doorashooyinka, iyada oo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed," ayay saaxiibada caalamiga ah ku sheegeen bayaanka ay sida wadajirkaa markaasi u soo saareen. Faragelinta diblomaasiyadeed ayaa timid kadib toddobaadyo ay jireen khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ku saabsan dib u habaynta dastuurka iyo qaab doorashooyinka la filayo in lagu hago doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo weli aan la garanaynin nooca markaasi ay noqon doonaan. Xiisadaha siyaasadeed ayaa sii xoogaystay kadib markii hogaamiyaasha mucaaradku ay su'aalo ka keeneen qaybo ka mid ahaa qorshaha dowladda ee doorashooyinka, halka mas'uuliyiinta dowladdu ay difaaceen dib u habaynta, iyaga oo ku tilmaamay tallaabooyin lagama maarmaan u ahaa ballaarinta ka qaybgalka dimuqraadiyadda iyo ka gudubka nidaamka markaasi horay dalka heshiiska loogu ahaa. Maraykanka ayaa weli ah mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya dhinacyada amniga, maamulka iyo dowlad dhiska, wuxuuna si joogto ah u taageeraa xalalka iyo sidoo kale dhisidda dowladda, isaga oo sidoo kale ka shaqeeya isku soo dhowaanshiyaha Dhinacyada ishaya iyo sidii khilaafaadka jira xal waara markaasi looga gaadhi lahaa. Falanqayaashu waxa ay sheegeen in bayaankan ugu dambeeyey uu muujinayo walaaca sii kordhaya ee beesha caalamka ay ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed ee aan weli la xallin ay mashquulinayaan ama dib u dhigaan howlgallada amniga ee lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidkaha, sidoo kalena dadaalka lagu jiro xasilinta dalka. Baaqyadan cusub ee ku saabsan isxakamaynta ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay adkaynayaan baahida loo qabo is-afgarad, ilaalinta nidaamka dastuurka ah iyo arrimaha lagu xalliyo si markaasi xal waara looga gaadho khilaafyada inta muddada ahba markaasi isa soo daba jiitamayay. Fariinta Maraykanka ayaa carabka ku adkaynaysa mowqifka guud ee beesha caalamka ah in caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal halka laga adeegsan lahaa iska hor imaad iyo weliba dagaal uu dhiig ku daato. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadalka iyo iskaashigu ay weli yihiin kuwa ugu muhiimsan ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee markaasi Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay aad uga walaacsan tahay xaaladda xilligani ka taagan dalka Soomaaliya, iyada oo xilli kala guur ah la galay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha kala gedisan ee markaasi ay ka kooban tahay, muddaxileedkoodii dastuuriga ah waa uu dhammaaday. Lama yaqaano nooca ay ku sii joogaan. Xasan waxa uu doonayaa in isaga uu sii joogo xukunka taniyo sannadda 2027. Waxa uuna rabaa in uu dalka ku dhaqo dastuurka halka dhinac ah ee markaasi heshiiska aan lagu ahayn, isaga oo gebi ahaanba ka gudbay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee kumeelgaarka ah ee lasoo dhisay 2012-dii. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rabitaankiisa gaarka ahaa, isaga oo doonaya marka la gaadho 15-ka Mey in markaasi doorasho la og yahay natiijadeeda inuu dalka ka qabto, mar kalena sidaasi isaga uu xukunka kusii xalaalaysto. Waxaana dadku markaasi tusaalayaal ay u soo qaadanayaan waxa ka dhacay Koonfur Galbeed, iyada oo dowladdu ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay ka qaban doonto Koonfur Galbeed. Haddana waxaa markaasi walaaca sii xoojiyey kadib markii la ogaaday shakhsiyaadka markaasi Villa Soomaaliya ay wadato iyo hanaanka markaasi ay u doonayso in markaasi iyaga shakhsiyaadka ay rabaan xukunka ay u keenaan. Taas ayaa noqonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaba ay tahay sida Koonfur Galbeed oo kale in dalka markaasi uu u maamulo, noqdo nin keligii taliyo ahaa, sidoo kale sii og hanaanka doorashooyinka dhacaya iyo natiijooyinka markaasi ka soo baxaya, iyada oo la wada ogaa in dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey in ka badan xildhibaano 200 gaaraya markaasi ay bannaan joog ahaayeen, diideen ka qaybgalka goobta lagu ansixinayo tallaabada halka dhinacaha ee markaasi uu qaaday madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku waxa ay sheegeen in iyagu weli ay ku doodayaan nidaam sharci ahaa, sidoo kalena ay og yihiin waxa markaasi iyaga ay ku dagaalamayaan. Waxa ay tilmaameen in marnaba aysan aqbalaynin tallaabada halka dhinac ah ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu doonayo in xukunka uu ku sii joogo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in muddaxileedkiisa uu ku ekaa 15-kii Mey ee bishii aynu ka soo gudubnay, haatan iyo wixii ka dambeeyana uu yahay nin oday ah oo dalka horey madaxweyne uga ahaa, balse xukunka xoog ku haysta. Laakiin waxa ay sheegeen 4-ta bishani Juun inay noqon doonto maalin markaasi muhiim u ah mucaaradka iyo guud ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ah, cididoodana ay ku muujin doonaan, iyada oo sidoo kale maalinkaasi laga cabsi qabo in dagaal dhiig badan uu ku daato ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waana ta sida weyn ay uga digayaan wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya, iyagoo digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in inta xilligaasi aan la gaarin mucaaradku ay.
Ay markaasi ku dhawaaqeen banaanbaxa inuu keeno wax heshiis lagu yahay, laga hortegi karo mudaharaadyo waaweyn oo ka dhaca caasimadda iyo iska hor imaadyo markaasi u dhexeeya ciidamo Soomaali ah oo dhinacyada kala taabacsan. Xasan waxa uu doonayaa in ciidanka markaasi xoogga dalka uu u adeegsado danihiisa siyaasadeed iyo inay ku difaacaan kursiga, halka mucaaradku fariimo kala duwan ay u dirayaan ciidamada kala duwan iyo saraakiisha xoogga dalka, una sheegeen in dowladdan aysan difaaci karaynin oo muddaxileedkeedii sharciga ahaa ee lagu heshiiyey uu dhammaaday. Sidoo kale looga baahan yahay in arrimaha siyaasadeed markaas ay dhexdhexaad ka noqdaan oo dhinac gaar ah markaasi aysan la safanin ama aysan ku dhex milmin. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ah mid markaasi walaac xooggan laga muujinayo, lamana garanayo xaalka sida uu noqon doono. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.